Bismillah. Ha noqon qof indha ku garaadla ah, waxuu arkana sidooda u aamina. Arrimaha qaar muuqaalkooda guud ayaad aragtaa, nuxurkooda hoose umaadan dhaadhicin. Dadka qaar baa halyeeye u ah si hoose oo aana cidna ogeyn, naceebna in la ogaado. Taasina waa midda ka dhigta halyeeyo aan la ogeyn kaalinta ay dadka ugu jiraan. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa u fiirsaday Abuubakar Asidiiq. Waxa uu arkay in subax kasta marka uu salaada tukado uu u kallaho magaalada bannaankeeda. Subaxii dambe ayuu dabagalay. Waxa uu arkay inuu galayo guri ku yaala magaalada bannaankeeda. Markii uu kasoo baxay ayuu u dabamaray si uu usoo ogaado waxa uu subax walba ka qabta gurigan. Laakiin markii uu guriga gudaha u galay, waxa uu la kulmay arrin uu la yaabay. Waxa uu arkay islaam waayeel ah oo indhala. Waxa uuna weydiiyey waxa uu u qabtay ninkan subax walba u yimaada. Waxay ku tiri: "Ilaahay aan ku dhaartay, ma aqaan waxa uu yahay, laakiin subax kasta waa uu ii imaadaa, qureecdu ayuu ii kariyaa, gurigana waa uu ii nadiifiyaa, dharkana waa uu ii dhaqaa, kadibna isagoo ila hadlin ayuu iska baxaa." Markaasuu Cumar bin Khadaab ku dhawaaqay oraahdiisii caanka ahayd: "Adiga gadaashaa cid ku gaaraysa ma jirto, Abuubakarow." Saaxiib, wax kasta oo aad samayso waajib maaha inay dadku arkaan. Camalkaaga yuusan kaa noqon raaligelinta dadka. Maahmaha Carabeed ayaa ahayd: "Raaligelinta dadka waa hadaf aan la gaari karin." Si kasta oo aad u tahay qof wanaagsan oo la jecel yahay, waayi maysid cid ku neceb. Si kasta oo aad u tahay qof waxtar leh, waayi maysid cid ku yasta. Si kasta oo aad u tahay qof Alla ka cabsi badan, waayi maysid qof wax ka sheega iimaankaaga oo ku tuhma. Haddii aad xaaskaaga wanaag u samayso, waxay ku dhahayaan waa lax. Haddii aad xaqaaga ka tanaasusho oo aad iska cafido, waxay ku odhanayaan waa fulay. Haddii aad xaqaaga u doodo, waxay ku odhanayaan waa macangag oo wax kama dhintaan. Haddii aad xijaab ku adkaysto, waxay kugu tilmaamayaan waa jaahilad aan ilbaxnimada xaragada aqoon. Haddii aad ninkaada ku adeecdo wanaagga, waxay ku odhanayaan shakhsiyadeeda ayaa daciif ah. Haddii aad booqato saaxiibka, waxay ku odhanayaan dan ayuu leeyahay. Haddii aad qof miskiina sadaqa u siiso, waxay ku odhanayaan waa istus. Raaligelinta dadka waa hadaf aan la gaari karin. Raaligelinta Rabbiga waa hadaf aan la dhaafi karin. Saaxiib, adiga dadka maxaa iska kingalay? Keliya aduu isgaro oo shakhsiyadaada fahan. Yaa kuu yiri dadka siday wax u arkaan ayaa sax ah ama qiimeyntooda ayaa cadaalad ku salaysan? War dadka haddii ay qof jeclaadaan, ceebihiisa wanaag ayay u bedelaan. Haddii ay qof nacaanna, wanaagiisa xumaan ayay u bedelaan. Qoomkii Nabi Luud calayhi salaam, markii ay damceen inay magaaladooda ka ceeriyaan Nabi Luud iyo asxaabtiisii, waxay ceeb ooga dhigeen inay yihiin qoom isdaahiriya, xumaanta ay wataanna iska diiday. Dadku dhowrsoonihii Yuusuf calayhi salaam ayay ku tilmaameen zino. Runlowgii runta badnaa ee Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ku tilmaameen beenaale iyo sixirow. Dadku qofku ay nacaan xumaan ayay u abuuraan, xataa hadduusan xumaan lahayn. Waana dabeecada dadka. Ha ka raadin inay ku abaalmariyaan wanaagga aad u gashay, keliya raadi raaligelinta Rabbigii ku abuuray. Midda kale, ma ogtahay saaxiib waxyaalaha wanaagsan inay ku fiican yihiin qarsoonida, sharaf iyo karaamana ku leeyihiin? In aad dadka dhexda qof kula talisaa waa fadeexayn. In aad meel la buuxo qof wax ku siisaana waa karaama dil. Balse sadaqada qarsoodiga ah qofkana way baahi tirtaa, qiimihiisana ma disho. Weligaa wanaag aad qarsoodi ku samayn karta ha muujin, hana u baqin nasiibkaaga marka aad si qarsoodi wax ku samayso. Maxaa yeelay iftiinka qorraxda waxaa la arkaa iyadoo ay daruuruhu qariyeen, ubaxana waxaa la carfistaa isagoon loogu talagelin, webigana waa la mahadistaa, haddana biyihiisu aamusnaan ayay ku socdaan. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin qarsoonaanta. Shay walba wuxuu qiimo ku leeyahay inuu qarsan yahay, xataa Ilaahow may ahaata naftaada. Adoo isqarin kara, ha raadin caannimo.